Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid, share-na ha ilaawin si uu muuqaalkan u gaaro saaxiibadaada. Mahadsanid. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa oyakoo la tusayo ciidanka American oo u socdo xagga Faransiiska. Waxayna ahayd sanadka 1960kii. Howlgalkoodna wuxuu ku saabsanaa inay aadaan oo ayna qarxiyaan sarta dheere ee Jarmanka. Ciidanka wuxuu ku saabsanaa dad aad u tiro badan oo gaaraya 120 qof. Markay soo galeen dalka Faransiiska, waxay dhexmareen hogol aad u culus. Hal mar diyaaradda badan waxay bilaabeen inay qaraacaan, taasi oo ka nacisay ciidanka oo dhan. Waxaana ku xigay weerar oo sababtay dhaawac iyo dhimasho aad u badan. Ciidanka oo dhan way dhimani doonaan hadday si dhaqso ah ka boodi waayaan diyaaraddaasi. Hal mar waxaa qaracay dhanka dambe ee diyaaradda, taasina waxay ku dhigtay inay ciidanka oo badan xagga ka fakadaan. Nin la dhahayo Boyce wuxuu ka booday diyaaradda. Markii uu hawada ku jiray, wuxuu ku wajahsanay khatar, ileen xabad badan ayaa soconaysay. Wuxuuna awooday inuu furto barashuudkii, taasi oo ka dhigtay inuu badbaado. Wuxuuna ku dhacay biyo. Barashuudkiina wuxuu ku sababay inuu biyaha hoosteeda ku cabismo, balse ugu dambeyntii wuxuu soo baxsaday mindidiisa, wuxuuna ka soo baxay biyihii. Markii uu cabbaar socday, waxaa rasaas ku furay robotkii Jarmalka. Boyce wuxuu isku diyaariyey inuu la dagaaltamo ciidamada Jarmalka. Isagoo socodkiisa ku jiro, wuxuu arkay inay ciidanka Jarmalka qabteen madaxdoodii. Markii uu Boyce soo baxsaday qorigiisa si uu la dagaaltamo, waxaa ka reebay nin kale oo ciidankoodii ka tirsanaay. Labada nin waxay fiirsadeen ayagoo madaxdoodii la dilayo. Saaxiibkiisa oo la dhahayo Fog wuxuu isaga xasuusiyey inuu howlgalku ku saabsan yahay sarta dheer oo ayna tahay muhiim. Intaas kadib, labada nin waxay la kulmeen saddex kale oo ka tirsan ciidankoodii. Shantoodii waxay noqdeen hal koox. Oyoko socodkoodii ku jiro, nin oo Oyoko ka tirsanay wuxuu ku istaagay bombo, taasi oo sababtay qarax. Kooxdina waxay wateen safarkoodii. Markii ay cabbaar socdeen, waxay arkeen xayawaan dhintay. Hal mar waxay cagga ku arkeen naag French ah. Waxayna qabteen iida si ay Oyoka u saacidayso. Boyce oo aqaanay luuqadda Faransiiska wuxuu la hadlay iida. Waxayna ogaadeen inay iida ka imaaday magaalo ku dhow cagga. Gabadhii Kolo la dhahayna waxay Oyoka u kaxaysay cagga xaafadeedii. Intaas kadib waxay bilaabeen inay tashtaan si ay u qarcini lahaayeen sartaasi. Boyce wuxuu sheegay inay sarta dheer ay ka fogeen cagga. Meeshina waxaa ilaaliyaa ciidamo aad u tiro badan oona hubaysan. Afartoodii waxay sheegeen inuu mishinkan adeeg yahay, balse way dadaali doonaan. Hal mar waxaa imaaday nin Jarman ah oo la dhahayo Wafna. Boyce iyo saaxiibadiisa waxay ku dhuunteen meel si aan loo qabanin. Wafna wuxuu imaadaa halkan habeen walba. Markii uu bilaabay inuu Klo addoonsado, waxaa lagu qabtay qori, waxayna suuxiyeen isaga. Boyce wuxuu u soo baxay si uu ciidanka kale u raadiyo. Wuxuuna ka soo baxsaday ciidamada ilaalinayeen karidda. Markii uu soo galay, wuu nacay kadib markii uu arkay inay ciidamada Jarmalka ay qaadaan meydka saaxiibadiisa. Wuxuuna arkay inay gubayaan jirkoodii. Wuxuu ka soo tagay cagga, balse waxaa soo fiijiyey ey. Boyce waddo kalama haysanin ilaa uu ka galo gaari si uu eyga ka baxsado. Wuuna nacay kadib markii uu arkay inay saaxiibadiisa meydkoodii cagga ku jireen. Gaarigiina cagga ayuu ka baxay. Markii uu gaarigii ku istaagay meel, Boyce wuxuu ka soo degay gaarigii oona galay meesha ay meydka gelinayaan. Wuuna la yaabay kadib markii uu arkay inay cagga tahay shaybaar. Saaxiibadiisa jirkoodina waxaa laga samaynaya tijaabo. Hal mar wuxuu arkay dakhtar oo fiirinaya wax. Markii uu dakhtarkii cagga ka baxay, Boyce wuxuu u tagay si uu u soo fiiriyo meeshii, wuuna nacay markii uu arkay zombie oo cagga ku jiray. Intaas kadib wuxuu galay shaybaar aad u weyn. Wuuna aamini waayay waxay uu arkay. Wuxuuna arkay dad oo ku jiray bax oona dhiiggooda lagu shubay meel. Hal mar baagii wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Baagii markii uu furay, waxaa ka soo baxay dad. Intaas kadib wuxuu imaaday shaybaar kale. Wuxuu arkay cirbad oo ku jirtay daawo. Hal mar wuxuu maqlay qof qaylinayo, wuxuuna daawadii gashtay jeebkiisa. Intaas kadib wuxuu aaday meeshii ay qayladii ka soo baxaysay. Markii uu cagga aaday, wuxuu arkay naag oo madax kilic leh oo hadlayso. Dhinaceedna wuxuu ku arkay nin oo ka tirsanay ciidankoodii. Ninkiina wuxuu isaga weydiistay caawimaad. Boycena ma aqaano waxii uu samayn lahay. Wuxuuna ninkii ka furay beebkii oo ka xirnay. Waxayna ahayd mid aad u xanuun badan. Dadaal dheer kadib, wuxuu isaga caawiyey si ay u aadaan guriga Klo. Markii uu Boyce imaaday, wuxuu bilaabay inuu saaxiibadiisa ugu sheego waxii uu soo arkay iyo shaybaarihii. Markii ay aamini diideen, wuxuu Oyoka tusay daawadii uu soo qaaday. Waxayna ninkii Wafna ahay weydiiyeen wax ku saabsan daawadaasi, balse ninkii wuu diiday inuu wax u sheego. Waxayna bilaabeen inay isaga qaraacaan, balse waxba ma u sheegin.
Xagga ay ciidanka kale tashanayaan, Chase wuxuu arkay inuu Wafna dhaqaaqaynin, wuxuuna u maleeyay inuu dhintay, wuxuuna ka furay cariggii. Hal mar Wafna wuu soo toosay, wuxuuna ku dhuftay Chase. Intaas kadib qori ayuu soo qaatay oona dilay Chase. Boyce iyo saaxiibadiisa markay cabad maqleen, waxay u yimaadeen Wafna oo ayna xireen isaga. Markii uu arkay inuu Chase dhintay, Boyce wuxuu isaga ku duray cirbaddii uu soo qaatay. Qof kulli wuxuu u maleeyay inuu Chase dhintay, balse hal mar ayuu soo toosay. Wuxuuna Oyoka u sheegay inuu xanuun dareemaynin. Wuxuuna bilaabay inuu dharka iska siibo, isagoo sheeganayo inuu kuleyl aad u badan dareemayo. Hal mar jidhkiisu wuxuu bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna bir ku jijibiyey madaxiisa, taasi oo ka nacisay qof kulli. Wakhtigan jirkiisu wuxuu noqday zombie. Wuxuuna kor u qaaday Boyce oona laayay ciidanka oo dhan. Ford markii uu tani arkay, wuxuu isaga ka soo toogtay xagga dambe. Intaas kadib, Wafna wuxuu Oyoka u sheegay inuu Jarmanku ay wadaan baaritaan si ay dadka dhintay ay u beddelaan zombie si ay u dagaaltamaan. Oyoka oo sheekaysanaya, waxaa imaaday ciidanka Jarmanka. Wafnana wuxuu qaatay wiilkii Chloe, waxaana bilowday dagaal. Wafna waxaa lagu dhuftay cirbad, balse wuxuu la cararay wiilkii Chloe. Wuxuuna imaaday xagga shaybaarka oona bilaabay inuu isku duro cirbad. Dhakhtarkiina wuxuu bilaabay inuu isaga waaniyo, balse Wafna wuxuu isku duray cirbad aad u badan. Intaas kadib, Wafna wuxuu isku bedelay zombie aad u weyn. Dhinaca kale, Boyce iyo kooxdiisa waxay nin Jarman ah ay ku xireen mootadiisa oo ayna geliyeen kambiga. Markii ay ciidanka istaajiyeen, waxay arkeen inuu afkiisa xiran yahay. Ninkiina wuu diiday inay afkiisa furaan, balse markii ay fureen, waxay arkeen inay bombo ku jirto afkiisa. Bombadiina waxay sababtay qarax aad u weyn. Boyce iyo kooxdiisa waxay ka faa'iidaysteen fursaddaasi, waxayna laayeen ciidankaasi. Intaas kadib, Boyce wuxuu Chloe u soo kaxeeyay xagga shaybaarka, waxayna aragtay wiilkeeda oo caafimaad qabo. Boyce wuxuu Chloe u sheegay inay baxdo xagga, isaguna wuu baxay si uu saaxiibadiisa u soo badbaadiyo. Chloe iyo wiilkeeda markay soo baxeen, waxaa soo weeraray zombie. Chloe waxay ku furtay risaas, balse waxay aragtay inuu risaas wax ka taraynin. Waxayna ka carartay xagga oo ayna soo qaadatay dab oo ayna ku furtay zombigii. Zombigiina xagga ayuu ku dhintay. Ford markii uu ka baxay inuu bombadiisa hagaajiyo, wuxuu arkay Wafna oo jooga gadaashiisa. Wafnana wuxuu weeraray isaga, wuxuuna isaga ku xiray jilaab. Markii uu diyaar noqday inuu cirbadda ku duro, Boyce ayaa imaaday oona ku furay zombigii risaas, balse waxba ma ka dhibin. Wafnana wuxuu Boyce ku soo tuuray xagga, wuxuuna furay meeshii ay zombigii kale ku jireen. Ford wuxuu iska bixiyey jilaabidii, wuxuuna isku diray cirbad si uu isku beddelo zombie. Markii uu Wafna dili rabay Boyce, Ford wuxuu ka soo garay isaga oona weeraray Wafna. Labadoodii waxaa dhexmaray dagaal adag. Wafna wuxuu ahay mid awood badan, saas darteed wuxuu dhulka ku riday Ford. Boyce markii uu tani arkay, wuxuu risaas ku riday meel gaas ku jiray, taasi oo sababtay qarax. Boyce wuxuu u tagay si uu saaxiibkiisa u soo kaxeeyo si ay baxaan, balse saaxiibkiisa wuu diiday inuu baxo. Wuxuuna u sheegay inuu fayrus qaaday, saas darteed dhib ayuu u keeni doonaa Oyoka. Hal mar waxaa soo kacay Wafna iyo zombidii kale. Boycena wuxuu saaxiibkiisa u sheegay inuu xagga ka baxo, wuxuuna qarciyey bombadii, taasi oo sababtay qarax aad u weyn. Filimkeenna wuxuu ka dhammaanayaa Boyce oo ka soo ordayo xagga si uu u badbaado. Filimkeenna xagga ayuu ka egyahay. Walaal, haddaad dhammaad soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalkan like iyo share saarto. Mahadsanid.